أنكم غير معجز الله وأن الله مخزي الكافرين. وأذان من الله ورسوله إلى الناس يوم الحج الأكبر أن الله بريء من المشركين ورسوله، فإن تبتم فهو خير لكم، وإن توليتم فاعلموا أنكم غير معجز الله، وبشر الذين كفروا بعذاب أليم.
ما شاء الله، بارك الله فيكم. Allah idiin ziyaadiyo aswaadiinna, sawdadkiina. Mizmaarun min annagoo ka duulayna aayadda hore Suuratu Tawba, aayadda labaad, aayadda saddex labaadna, aayadda kalena Suuratu Tawba aayad saddexaad. Waa laba aayadood oo isku xiga. Cilmigan aan qaadanayno faa'iidada uu leeyahay waxaa cajiiba, bal u fiirsada sheekha Sheekh Fawaaz, sheekha kitaabkan noo qoray, jazaahu Allahu khayran, Addabtu bitaqciidi lilmutashaabihi allafdiyi fi lqur'aani almajiid. Horta kitaabka magaciisa waa kaa, janankana waan usoo diray, Addabtu bitaqciidi lilmutashaabihi allafdiyi fi lqur'aani almajiid. Run ahaantii wuxuu bixiyey juhdi aad iyo aad u weyn. Maaha wuxuu dul istaagay aayad aayad ee wuxuu dul istaagay waa xaraf xaraf weeye. Saas daraaddeed Suuratu Tawba ayaa wuxuu soo saaray laba aayadood oo isku xigta mutashaabihaadkeeda, oo midda hore wow ka bilaabanta, dambena fa, oo waclamuu annakum gayru mucjizi illaahi wa ana Allaha mukhzi alkaafiriina, iyo aayadda ku xigta wa adaanu min Allahi ilaa aakhirkeeda wain tawallaytum faclamuu annakum gayru mucjizi illah. Marka waclamuu annakum gayru mucjizi illah iyo faclamuu annakum gayru mucjizi illah, kayfa nufariq? Seen u kala saaraynaa labadan aayadood ee isu eg ee midna waclamuu ah, midna faclamuu ah? Qaacidatu lwaawi qabla alfaa. Oo haddaad horey usoo qaatay laba suuradood oo kala duwan, hadda waa hal suuradood laakiin aayaduhu kala koreeyaan. Saa daraaddeed aayadda koraysa ayaa wow ka bilaabanaysa, waclamuu dheh, aayadda labaadna fadhe. Aad baad u mahadsan tahay. Waxaan ku wareejinayaa haddana Xamdiya, tafadali.
قال تعالى: واصبر لحكم ربك فإنك بأعيننا وسبح بحمد ربك حين تقوم. قال تعالى: فاصبر لحكم ربك ولا تكن كصاحب الحوت إذ نادى وهو مكظوم.
Maa sha Allah, tabaaraka Allah. Waxaa cajiiba oo runtii dee culummada u dhuunduleesha baacana ku leh tadabburka Qur'aanka inay dib ugu noqdaan mudan, labada aayadood ee haddaan kala saarayno oo weliba in doora isu jira, oo Suuratu Tuur iyo Suuratulqalam ah, oo wasbir iyo fasbir ah, wamaca daalika mid walba aayaddeedu waa 48. Sirta ku jirta Allahu aclam. Labada aayadood ee aan kala saarayno ee mid walba sabarka tilmaamaysa ee nabiga lagula hadlayo leh wasbir lixukmi rabbika, leh marna leh fasbir lixukmi rabbika, oo ha noqonin nabigii intuu dacwada ummaddiisa ugu yeedhay markay rumayn waayeen cadhooday, kadibna nibirigu laqay, kaasoo kale ha noqonin Yunus binu Mattaa. Fasbir lixukmi rabbika walaa takun ka saaxibi alxuuti id naadaa wahuwa makduum. Aayadda hore wasbir lixukmi rabbika fainaka biacyunina wasabbix bixamdi rabbika xiina taquum. Labada aayadood ee nabigaba lagula hadlayo sabarka lagu amrayo calayhi asalaatu wassalaam, labaduba waa 48. Aayadda 48 fii Suurati Tuur.
Aayadda 48 fii suurati Alqalam waa arrin u baahan tadabbur ziyaada ah iyo cumqi hoose in lagu sameeyo ee kollaba xigmadda ku jirta Allah garan, laakiin culummadu inay soo saari karaan. Annagoo ka duulaynaa qaacidatu alwaawi qabla alfaa, aayadda hore wasbir baan leenahay, maadaamay suuraddu suuradda ka korayso, suuradda kalena ee hoosayso, waxaan leenahay suuradda kore baan wow aqriyaynaa oo suuratu Tuur ah, wasbir lixukmi rabbika fa innaka biacyunina. Aayadda kalena waxaan aqriyaynaa fa oo suuratu Lqalama oo Ilaah yidhi fasbir lixukmi rabbika walaa takun ka saaxibi alxuut ولا تكن كصاحب الحوت إذ نادى وهو مكظوم لولا أن تداركه. جزاك الله خيرا. Soo dhowow Xamdiya.
Farxiya iska.
Farxiyaas.
Farxiya.
Tamaam, Farxiyaas kale.
Marxaba Farxiya.
قال الله تعالى: ألم يأتكم نبأ الذين من قبلهم قوم نوح وعاد وثمود وقوم إبراهيم وأصحاب مدين والمؤتفكات أتتهم رسلهم بالبينات فما كان الله ليظلمهم ولكن كانوا أنفسهم يظلمون.
Cafwan, aayadee suuradada akhriyeysa?
سورة التوبة.
Waxaan kaa rabaa Qasas aayadda 10aad sidaad wax u qoratay haddaad xusuusato.
آه. صح.
Adoo raalli.
لا أنا أستاذي ما قدم. أوكي. وأصبح صح. وأصبح فؤاد أم موسى فارغا إن كادت لتبدي به لولا أن ربطنا على قلبها لتكون من المؤمنين.
Aayadda labaad, suurat Alqasas, aayadda 18aad.
نعم، قال الله تعالى: فأصبح في المدينة خائفا يترقب فأصبح في المدينة خائفا يترقب فإذا الذي استنصره بالأمس يستصرخه قال له موسى إنك لقوي مبين.
Jazaaka Allahu khayran Farxiya. وأصبح فؤاد أم موسى فارغا فأصبح في المدينة خائفا يترقب. Labaduba waa suuratu Lqasas, mid waa aayadda 10aad, midna waa aayadda 18aad. Walcajiib oo Sheekh Fawaaz xafidahu Allah kitaabkiisa markuu si fiican mawduuca u dhex galay, waxaan wuxuu baarayaa aayad mehe, waa xaraf. Wuxuu ogaaday oo noo soo saaray noona soo gudbiyey, jazaahu Allahu khayran, aayadda hore inay wow ka bilaabanayso, qaacidat alwaaw qabla alfaa. Walidaalika suuratu Lqasas aayadda 10aad waxaa dhihi: wa asbaxa fu'aadu ummi Muusa faariga in kaadad latubdi ila aakhiri. Ta dambana waa maxay? Faasbaxa fi lmadiinati, nabiyullaahi Muusa markii la yidhi, maxaa la yidhahdaa, ii keene loo sheegay qadiyadda, faasbaxa fi lmadiinati khaa'ifan yataraqab ila aakhiri alaayaat. Aad baad u mahadsantahay. Marka wa asbaxa iyo fa asbaxa. Nacam, waxaa iska leh Xamdiya miya? Gabdhaha iska khasbeen raallah.
قال تعالى: وآت ذا القربى حقه والمسكين وابن السبيل ولا تبذر تبذيرا. قال تعالى: فآت ذا القربى حقه والمسكين وابن السبيل ذلك خير للذين يريدون وجه الله وأولئك هم المفلحون.
Hal mar ku celi aayadda dambe, faaati da alqurba.
فآت ذا القربى حقه والمسكين وابن السبيل ذلك خير للذين يريدون وجه الله وأولئك هم المفلحون.
بورك فيكن. وآت ذا القربى، فآت ذا القربى، كيف أفرق بين وآتي وفآتي؟ Way si kastoon xaafid u ahay, qur-aanku waa mucjiz, laakiin markaad qaacida ku socoto, qaacida la yidhaha qaacidatu lwaawi qabla alfaa, waawga ah labada aayadood ee isu eg ee isku sida u qoran, midda wowga ka bilaabata iyo midda fa'da ka bilaabata, waxaad ku kala saaraysaa qaacidatu lwaawi qabla alfaa. Suuratu lisraa, aayadda 26aad: وآت ذا القربى حقه والمسكين وابن السبيل ولا تبذر تبذيرا. أما سورة الروم، آية 38aad: فآت ذا القربى حقه والمسكين وابن السبيل إلى آخر الآية. Sideenu kala saarayaa? Waxaanu kala saarayaa qaacidatu lwaawi qabla alfaa. Marka aayaddu aayad suuraddu iyo aayaddu suuraddaa koraysa horta Israa oo xagga suuratulbaqara xiga waa kow. Marka midda suuradda koraysa ayaa wowa ka bilaabanaysa, suuradda dambaysana fa bay noqonaysa, ilaa qaacido yar ilaa afar meelood oon kasoo reebayna mooyeen, 90% sidaa weeye qur-aanku. Hadda meeqaan soo maraynay? Waxaan maraynaa hadda tusaalaha 20aad baan maraynaa. 20 min laba a marka waa 40 aayadood. Yani maanta waxaanu baranay hadda cashirkan iyo dersigan qaacidatulwaawi qabla alfaa, waxaanu ku soo barannay 40 aayadood oo kitaabka Ilaahay ka mid ah oo isu og sad u kala saari lahayd. Waa guul wey. Hadda waa qaacida besa, kama hadlayo qaacidada hore hijaa'iga ahayd oo garanaysaan, qaacidada hore ee ku soconaysa alif waxmale oo summun bukmun cumyun fahum laa yarjicuun iyo summun bukmun cumyun fahum laa yacqiluun. See lagu kala saaraya aanu nidhi waxaan u fiirinaynaa hijaa'iga ra'da iyo maxaa la yidhahdaa caynka iyo xagga alif waxmale xiga. Waxaanu nidhi alif waxmale xaggiisa ra'daa xigta, aayadduna aayadda way ka koraysaa. Labada arrimood baad fiirini. Aayaddu aayadda way ka koraysaa hadday hal suuro tahay. Suuro laba suuro hadday yihiin, suuraddu suuradda way ka koraysaa. Waa kow. Xarfigan oo yarjicuuna oo xarafka ra'da ah iyo yacqiluuna oo xarafka caynka ah, koodee xagga alif waxmale xiga? Bilowga alif ra'da xigta. Saasaan ku kala saarnay. Waa markaan alif waxmale kusoo soconnay, duruus aad u badan baan kusoo qaadanay alif waxmale ilaa ya. Haddana waxaan usoo gudubnay qaacidatulwaawi qabla alfaa. Qaacidatulwaawi hadda hal sikin haddaan dib u noqdo mathalan oo aan alif waxmalihii aan haddana asnaga intaanu ka soo qaadanay, waxaan soo qaadanay asagana alif waxmale waxaan soo qaadanay asna 20 baan soo qaadanay. Asagana waxaan soo qaadanay 20. Haddaynan hadduuse wax kale oo aanan garanayn marka iga soo dhexgelin. Cafwan, maya, alcinaayatu bilaayati alwaaxida baa noogu xig. Yani alcinaayatu bilaayati alwaaxida baan ayadana soo qaadanay. Cajiib buu lahaa darsigan in dib lagu noqdo aad buu ugu baahan yahay. Marka qaacidatulwaawi qabla alfaa keligeed ayaanu waxaanu barannay 20 aayadood oo kitaabka Ilaahay ka mida oo maalin dambe ayna kaaga iska khaldamaynin oon u bixinay, sheekhu u bixiyay, aniga ma ahane, qaacidatulwaawi qabla alfaa. Nacam, yaa kale?
قال الله تعالى: ألم يأتكم نبأ الذين من قبلهم قوم نوح وعاد وثمود وقوم إبراهيم وأصحاب مدين والمؤتفكات أتتهم رسلهم بالبينات فما كان الله ليظلمهم ولكن كانوا أنفسهم يظلمون. قال الله تعالى فيكم: فكلا أخذنا بذنبه.